Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maanta mar kale dib kaga qarxay deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Ku dhowaad 100 arday oo ka aflaxday iskuulka Hormuud, islamarkaana xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Beledweyn. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Plasma ee magaalada Beledweyne ayaa maanta xaflad qalinjibin ah waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Qatar oo ku deeqeysa guryihii yaryaraa oo ay ugu tala gashay koobkii kubadda cagta adduunka, islamarkaana ay ugu deeqeyso dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiya iyo qeybo kamida Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Caawiya Caalamka ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne waxaa maanta mar kale dib dagaal uu kaga qarxay deegaanka Afcad, kaasi oo u dhexeeyay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkani kasoo jeedinaya.
Dagaalkan ayaa waxa uu saaka mar kale dib uga qarxay deegaanka Afcad oo shalay ay soo galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen isla shalay ciidanka dowladda. Dagaalo culus oo shalay ka dhacay ilaa xalay ayay isla soo gaareen ciidanka dowladda iyo Al-Shabaabka halkaa ku dagaalamaya. Saakay ama maanta ayaa mar kale waxa uu ka dhacay dagaalku u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaa lasoo weerinayaa in dagaalku uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in Al-Shabaab inta badan ay ka saareen deegaanka Afcad oo islamarkaana ay ku sugan yihiin hal goob oo kaliya, saacadaha soo socdana ay la wareegi doonaan guud ahaan deegaankan oo ama ay ka saari doonaan guud ahaan deegaankan oo ay shalay soo galeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gurmadii ciidan oo ka baxay magaalooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulo Burde iyo deegaano kale ayaa gaaray deegaanka Afcad, islamarkaana waxay ku biireen dagaalka halkaasi ka socda. Dhinaca kale, deegaanka Inji oo 30 kilomitir dhinaca koonfur ka xiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, xalay waxaa ka dhacay duqeyn xoogan oo lagu bartilmaameysaday saldhig ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Intaa dibadeed, ciidanka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa gudaha u galay deegaankan, waxaana weerar ay ku qaadeen saldhigaasi. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxay sheegeen in ay kusoo furteen weerarkaas saanad ciidan oo isugu jiro hubka culus iyo kuwa fudud, islamarkaana la dilay saraakiil fara badan oo Al-Shabaab ah oo halkaasi ku sugnaa. Duqeyntan waxaa lagu si gaara waxaa loo beegsaday saldhig ay lahaayeen ciidanka ama ururka Al-Shabaab. Saldhiga duqeyntan waxaa si gaara loogu beegsaday saldhig ay ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Inji oo 30 kilomitir dhinaca koonfur ka xiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Jalalaqsi waxa ay sheegeen ama waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda degmada Jalalaqsi ay kusoo bandhigaan hubkii iyo sidoo kale saanadii ay kusoo furteen weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Inji. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Jalalaqsi waxay guulo ka sheegteen dagaalka ee ka dhacay deegaanka Inji oo duqeyn iyo dagaal toos isugu jiray, islamarkaana waxay sheegeen in deegaanka Inji ay kala wareegeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee kasoo tallaabay webiga Shabeelle.
Ku dhowaad 100 arday oo ka aflaxday iskuulka Hormuud ayaa xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo ka qayb gala ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 90 arday oo wax ka baranaysay iskuulka hoose dhexe iyo luuqadaha Hormuud ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardaydan ayaa dhammaysay luuqadaha Ingiliishka, caafimaadka, kombiyuutarka iyo fagaara ka hadalka, waxaana ka qayb galay macalimiin, maamulayaal jaamacadeed, waalidiin, arday iyo maamulka ugu sarreeya iskuulka Hormuud. Marti isugu jirtay maamulayaal iskuul, macalimiin iyo waalidiin ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna hambalyo u direen dhammaan ardayda maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka Hormuud, waxa ayna ugu baaqeen in waxbarashada halkaas ay kasii wadaan.
Waxaan rabaa waxyar insha Allah ardada ka aflaxayso gudaha macadka Hormuud tani inaan markaa xaaladaha ay kusoo waxbarteen iyo maadooyinka ay ka aflaxayaan waxyar aan ka sheego hadduu Rabbi qadaro. Caadiyan ardada subaxa tani aflaxayso waa arday cadadooda, okay, aada umahadsantihiin, gaarayso 92 arday ee isugu jiro barashada xirfadaha kale ah sida xirfadda fagaara ka hadalka ama afka qalaad public of speakingka lagu yidhaah, xirfadda caafimaadka haddii ay isugu jiraan qaybaha gargaarka degdega ama first aidka iyo caafimaadka guud ee general healthiga, iyadoo durationkooda ama muddada ay kusoo waxbarteen waqtiyo kala duwan ay ahayd. Waxaa kaloo qayb ka ah ardada subaxa tani aflaxayso qaybaha markaasi luuqadaha Ingiliishka iyo barashada xirfadda kombyuutarka, oo sidaan wada ogsoonnahay caalamka marka loo eego door muhiim ah ee kaga jirto waqti xaadirkan la joogo. Waa shantaas faculty guud ahaan ardayda aflaxayso subaxa tani. Cadada tiradooda guudna waa 92 arday, iyagoo xaalado kala duwan kusoo waxbartay. Hambalyo ayaan leenahay kaba Hormuud ahaan, maamul iyo macallimiin, qaybaha kala duwan ee markaasi xarumaha Hormuud magaalada Beledweyne uu ku leeyahay.
Caafimaadka gobolka ee Alyaasir, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada maanta ka aflaxaysa macadka Hormuud ee waqti badanna ku bixiyey si ay maanta oo kale usoo gaari lahaayeen. Waalidiinta oo lafdhawar u ah ardadaas inay maanta qalinjibiyaan, dhammaan qof kasta oo heer gaaray, mansab macalin iyo mansab maamul iyo mid hadda qalinjibinayaba, lafdhabar buu ahayna waa u mahad celinayaa. Waalid wuxuu taagan yahay boos aanan wax lagu miseeya ama wax aan loola dhigaan jirin. Waalidiinta markasta sharaf ayay leeyihiin, waana in loo mahadceliyaa oo weliba xafladaha khudbooyinka laga siiya, sida maanta macadka Hormuud uu sameeyey oo kudayasho mudan in waalidiinta jaa-iso la siiyo, sababtoo ah waalidiintu waxay lafdhawar u ahaayeen oo udubdhexaad u ahaayeen maanta in heer la gaaro nooc kasta ay ahaato. Miraha maanta macadka Hormuud aan u joogo waxaa ka mid a sanad iyo bil ka hor waxaan u geeyey gabar yar oo maadada ama luqadda Ingiriisiga, markii dambena ay ku darsatay maadada caafimaadka good general health. Maantana aan xafladeeda u taaganayo, aan xafladda kala qaybgalayo, iyadana ay maanta ay joogto oo xafladda iyo shahaado ka qaadanayso. Runtii sanad iyo bil ka hor waqti badan aa udhexeeyey, waxyaabo badan iyo heerar iyo rafaad badan aa udhexeeyey, dhibaato badan aa udhexeysay, laakiin inay dadaasho oo waalidkeed iyo macallimiinteedaba ay la dadaalaan waxay u ahayd iyada laftoodu guul bay u ahayd, annagoo dhanna guul bay noo ahayd. Waan u hambalyeynayaa mar kale ardada.
Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan macallimiinta koom Hormuud Telecom oo koomkan macnaha suuqay keentay. Waa Ilaahay mahadiis. Ilaahay waxaan ku mahadinaa gabadhayda inay mataqaanaa ay shahaado ka qaadato. Alxamdu rasuul Musi Axmed Muumin, Ilaahay ha guuleeyo. Dhammaan waxaan mataqaanaa aan ammaan iga mudan, maxaan ku dhahay, macallimiinta oo intaa naftooda u huray, inkastoo culeysyo ay jiraan. Alxamdulillah shukri. Waxaan u duceynayaa inuu Ilaahay dhibaatada ka haayo, inuu Ilaahay wadankaan iyo dhulkaan iyo horumarkaan iyo carruurta Ilaahay noo daystay macallimiintayna. Alxamdulillah shukr rabbil caalamiin. Dhammaan waxay mahadsan, mahad haga gaarto macallimiinta guushaan gaaray.
Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iskuulka Hormuud oo soo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan sidaad u jeedaan. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada ka aflaxayso qeybaha kala duwan ee maxadka u bixiyo. Waxaan rabaa si gaara inaan hambalyadii aan uga waday Machadka Hogaan Academy inaan dhaha waa mahadsantihiin dadaalkii aada muujiseen. Waxaan rabaa wax la barto dadaalkeeda iyo muhiimaddeeda waa laga soo sheekay. Waxaan rabaa laba qodob inaan dhahaa qolo kasta oo aflixayso. Waxaan ku hormarayaa qolada cilmiga kombyuutarka ka aflixayso. Sidaan wada ognahay, cilmiga kombyuutarka waa cilmi aada muhiim u ah. Dunida maanta jirtana waxay u socoto waxaa waaye waa tiknolojiyo wa. Dunida waxa ugu muhiimsan hadda ama loogu faano waxaa waaye hubka nuclearka la isticmaalo, waxa laga maamulo waa tiknolojiyo waaye. Marka qofka maamulo waa qof yaqaano cilmiga kombyuutarka, ma ahan qof caafimaad bartay. Sidaas si lamid ah qolada caafimaadka baratayna waa cilmi aada muhiim u ah oo maanta qof walba oo annaga naga mid ah haddii xaalad caafimaad ay la soo diristo, qofka uu raadinayo waxaa waaye qof bartay cilmiga caafimaadka. Dhanka kale, ardayda baratay public speakingka ayaduna waa qayb kale oo muhiim ah, sababtoo haddii la rabo maanta ama macallin kasta waxaa aragtaan markuu meeshaan soo istaago inuu wax ku fahansiiyo ama khudbadda uu jeediyo asigoo aysan ku jirin wax kurba ah ama culays ah xaggaas. Saa darteed marka waxaa ka horreysay uu soo maray dadaal iyo juhdi uu geliyey fagaara ka hadalka.
Xafladda ee ardayda noocyo kala duwan ay ka qalin jibinayaan. Sidoo kale waxaan markhaati ka nahay in maamulka iyo macallimiinta Hormuud ay u taagan yihiin bulshada inay horumariyaan si guud. Marka la yidhaahdo waxbarasho, waxaan ognahay in adduunka ay kala qaybisay, waddamadan ay kala qaybisay. Waddamo horumaraa maqlaysaa iyo waddamo soo koraaya. Waa aqoonta. Waddamada hormaray hadday caafimaad ku hormareen, aqoonay ku hormareen. Hadda waxaa maqlaysaa qofaa magaaladan laga qaadaya xanuunsan, dalka waxaa looga qaban waaya maqlaysa. Taa micnaheed waxa waaye aqoontii lagu daaweyn lahaa ma jirto. Sidoo kale waxaa maqlaysaa hebel wuxuu kusoo bartay meel hebel. Aqoontaas marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano bulshadeenna. Waxay inoo keenaysaa markaasi inaan caafimaad qurux badan ku noolaano, dhul nadaafadaysan, bilic, qurux inaan ku noolaano. Taasna waxaa noo sahlaayo inaan wax baranno. Laba qof oo wax baratay iyo qof aan wax baranayn ma sinna. Taa mid guud aan u leeyahay. Midda xigto, waxaan rabaa inaan dhanka barbaarinta ardayda ka hadlo. Kaalinta koowaad waxaa iskale waalidka. Annaga hadda waxaan ognahay, aniga macallimiinta gobolkan ka mid ah, xeer weyn aysan isticmaalina jirto waalidiinta iyo macallimiinta magaaladan, oo kow ka mid yahay waxa la yidhahdo PTM, kulanka macallimiinta iyo waalidka. Ama Arbaca ha dhacdo ama bishii mar ha dhaco. Waxaa la iska wareysanaa ardaygani isbuucaan sidee ahayd waxbarashadiisa, bishaan sidee ahayd, hadduu form 4 yahay muxuu ku fiican yahay, jaamacadda muxuu baranayaa, caafimaadkiisa sidee waaye, maqalkiisa sidee waaye, araggiisa sidee waaye, aadaabtiisa sidee waaye. Macalinka wuxuu og yahay ardaygaasi 50% waxa uu damacsan yahay.
Maamulaha iskuulka Hormuud, Axmed Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ardayda iyo iskuulka, waxa uuna dhankiisa hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka Hormuud.
Be silent, please. Absorb what I am speaking today. Today's celebration for in Hormuud, it is back into the thanks for God, being thanks for the parents. I'm just giving the parents for to participate about the well ceremony. Professor is also I just giving being participate about the being down and their time. The teachers, those from different schools which locates in Hiran region also, I would like to be thanked how they is being down from their time. As far as to be at down for any journalism, those who are taking part about this. Also, I'm just giving. The cameras also never been given. The last thing, hostess and guests committee for the ceremony, also I just give from them in order to be about how they have been taking a longer time, how is continue about the arrangement for the ceremony. Congratulations to all of you.
Our mission and vision not to be lost the community in the region, in Hiran region. We are also thanking special for the parents have been take part about their efforts. Students who are graduation today, we just give a time. But the title of it we have in today and in front of you became weakness. 92 students had been just graduating today, including how is in English, and also general healthy, computer, and first aid, and public speaking. Those are graduation today, the students who have been trying to be only in this ceremony. By the next we have, and in a bad time, those in spending for lack of money from Thursday and Friday. Also, we have in the primary school.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda maanta qalin bedelanaysa iskuulka Hormuud ayaa dareenkooda cabiray, waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in heerkan oo kale maanta ay soo gaaraan.
Waxaan leeyahay, aniga maanta waxaa ka mid ahay ardada ka aflaxeysa maxadka Hormuud, kana aflaxeysa maadooyinka kala duwan, maadada loo yaqaano public speakingka mase fagaara ka hadalka. Waxaan leeyahay Hormuud jiro joog. Aniga ahaanteyda maanta farxadeyda ma la qiyaasi karo, maadaamaaba maanta wax badan oo iga maqnaay oo aniga tiir dhexaad ii ahaay oo badan oo iga maqnaay maanta ii suurtageliyeen inay ka aflaxo. Intaasna waqti iyo juhdi igu soo bixiyeen macalimiinteyda sharafta leh in ay wax badan iga fahansiiyaan. Way ku mahadsan yihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Mahadooda mid ma ahan inta kusoo koobi karo, intaan iyo in la eg kusoo koobi karo. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda Hiiraan Weyn, waad mahadsantihiin.
Ugu horeyn, magacayga waa Cabdifataax Daar Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata macadka Hormuud Integrated Primary Hiiraan. Waxaan maanta rajaynayaa, yani haddii aan fiiriyo dareenkayga, aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay ardada maanta qalin jibinayso dhankaas iyo Hormuudka, dhankaas iyo kombyuutarka. Waxaan leeyahay dadka oo yacni isdhahayo iskuulka Hormuud ha lagu soo xirmo, maasha Allah, waa macalimiinteena. Waxaan leeyahay si fiican ha lagu soo xirmo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magaceyga waa Aamina Cabdi Muumin, anigoo ah ardayd ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Hormuud, kana baratay maadada fagaara ka hadalka. Maasha Allah, waxaan dhihi fagaara ka hadalku waa maado aad iyo aad u muhiibsan, kaana caawin karo waxyaalo kasta. Inkastoo dad ay jiraan markay wax ay bartaan, haddana waxa ay barteen ay soo bandhigi karin. Marka maxaan dhihi lahaa inay ku dadaalaan maadada fagaarka hadalka inay bartaan dadka maxay ahayd oo wax bartay oo haddana wax ay barteen ay soo bandhigi karin. Marka maxaa dhihi lahaa, maadada fagaarka hadalka ha bartaano. Maadadan waa maado aad iyo aad u wanaagsan. Sida hadda tusaale maxaa ka soo qaatay farmashi oo kale. Farmashiyaa rabtaa inaa gado, dadka maxay u baahan tahay inaa wacyigeliso oo maxay ahayd daawadii iyo qaabka loo isticmaali lahaa iyo meesha loo isticmaali lahaa aa u sheegto. Marka maadadan waa maado aad.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland oo dhinacaya ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Baarsanguuni ee Jubbada Hoose. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada deegaanka Baar Sanguuni ee ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ay ku qaadeen. Saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen xilli ay la hadlayeen warbaahinta ciidamada qalabka sida in ay ka hortageen islamarkaana fashiliyeen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, sidoo kalena ay khasaare xoogan ay ku gaadhsiiyeen ururka Al-Shabaab ay dagaalka la galeen. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha ciidankani hogaaminayay in ay warka hayeen iskudayada Al-Shabaab, islamana arkaan ay fashiliyeen weerarka kaga imaanayay xubnahaasi. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlayay weerarkani ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen 36 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka hal askari oo kalena ay ku dhaawaceen. Mana jiro wax war ah oo madax bannaan islamarkaana xaqiijinaya.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinku hayaa in ka badan 10,000 oo guryo yaryar ah xilligii ay martigelinaysay dowladda Qatar koobka kubadda cagta adduunka ay ugu talagashay kasoo qaybgalayaasha ayaa waxa ay ugu deeqday dadkii gurya waayey islamarkaana ka badbaaday dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiya. Gaadiidka qaada markaasi ka qaybgalayaasha iyo martida ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha ay ugu talagashay Qatar inay ku deeqdo dalka Turkiya. Waxay sheegtay in ay garab taagan tahay islamarkaana ay u gurmanayso dadka ku waxyeeloobay dalka Turkiya. Dalka Turkiya ayaa waxaa ka dhacay dhulgariirkaasi oo cabirkiisu sarreeyay marka loo eego cabirka dhulgariiryada, islamarkaana baabi'iyey kumanaan guryaah, kumanaan dad ahna ay ku geeriyoodeen. Ilaa haatan waxaa lala daalaa dhacayaa xaaladda samata bixinta iyo kahortaga dhibaatooyinkii ka dhashay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiya iyo qaybo kamid ah Syria. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.